Qodobka muhimkii waxa weeye, Ramadaan inaad gaadho oo Ilaahay ku gaadhsiiyo macnaheedu waa maxay? Ramadaan ujeeddada loo keenay iyo Ilaahay wuxuu ka gol leeyahay ayaynu maanta dul istaagaynaa. Waayo, soonka la soomayo fadliga uu leeyahay iyo dembidhaafka uu leeyahay iyo darajaadka aakhiruu leeyay aad baa looga hadlay. Qiyaamka la istaagaya habeenkii ee kala duduwan fadliga iyo dembidhaafka iyo darajaadka lagu helayo waa laga hadlay. Qur'aanka waa bishii Qur'aanka, xaraf wada loo akhrido oo Qur'aanka kariimkaa ka mid ah inta aad ku helayso waa laga hadlay. Haddiiba aad sadaqad bixiso way ka duwan tahay sadaqaadkii bilaha kale, waayo cibaadada waxaa qiimo u yeela goobta fadliga badan ama goorta fadliga badan. Cibaadada xaramka lagu sameeyo iyo ta Hargeysa lagu sameeya waa kala fadli badnaanaya, goobtaa kala duday. Bishii Shacbaan khayrkaad qabatay ama Shawaal qaban doonto iyo taad Ramadaan qabatana waa kala fadli badan yihin. Markaa fadliga aad baa looga hadlay. Hadday qaraabo xidhiidhin tahay, hadday masaakiinta wax loo qabto tahay, hadday dadkoo la quudiyo tahay, iyadoo la afuriyo, iyadoo la suxuuriyo, ciiddoodoo laga shaqeeyo, farxad qalbigooda la geliyo, waxaasoo dhan waa khayraad la rabo in loo tartamo. Laakiin khudbaddeennu maanta, walaalayaal, si kalaynu u dhigaynaa. Waxaynu leenahay, walaalayaal, inaad Ramadaan gaadho oo Ilaahay khayrkaa gurto, qaar uu qabriga geliyey iyo qaar gogosha jiifo oo dhulyaala, adiguna aad cagaa ku taagantahay oo xooggaagii taam kuu yahay oo caqligaagii joogo, waa laba midoo. In Ilaahay ku doortay oo uu kuu doortay inaad caabuddo oo hortiisa istaagto oo aad khayraadkaa gurato, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanayo ood imtixaan ku jirto, labadaa mid weeye. Mid imtixaankaa wuu ku dhacayaa, bishuna way u soo gelaysaa, waanay ka baxaysaa isagoo sidii ah. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa maalintay u soo gelaysay iyo markuu ku guda jiro inuu Ilaahay uga fog yahay. Waayo maydaan baabuu ka dhiganayaa, maydaankii macaasida. Waa Ramadaan, musalsalkii Ramadaantaan diyaarinaya, waa Ramadaan, koobkii Ramadaantaan dhigaya, filimadii Ramadaantaan jilayna, Allahuma sal Axmed, hawlihii Ramadaantee nooca ah, waa habeenadii Ramadaanta waa layska soo jeedaya, kan iyo keer baa lagu soo jeedaya, waa maalmaha la shaqaystay xaaraanta la kariyo. Kan isagu waxa buu ka dhigtay goob aahaam iyo dunuub buu ka dhigtay, kaas waa ka ugu daran. Mid kalaa jira, Ramadaanta dadaalba ma gelin, wuxuu iskaga socdaa watiiradii uu ku socday Ramadaan ka hor. Xaaladda iyo wakhtiga madaxba kor umuu qaadin, tartanka lagu jiro maba arag, dembidhaafka la raadinayo umaba socdo xaggiisa, khayraadka la guranayo weelba uma tolanin, umana diyaarsana, umana soo jeedo. Saa ogeed, walaalayaal, inaad Ramadaan gaadho ama waad ku dallici ama waad ku daadegi oo waad ku dhici. Haddaad dadaasho waad dallici, dallacaad aad khayrkaa dhaafayso, ama waad ku daadegi oo hoos baad u dhiciyo khayrkaabaa ku dhaafi. Waa labadaa midu. Ramadaan dadku way ku kala tagaan. Xadiiskii aynu ku akhriyayno khudbadda Carabida ah intiina badan waa maqlayseen. Xadiisku waa xadiis saxiix ah. Dalxa ibnu Cubaydillaahi baa warinaya, saxaabigii qiimaha badnaa. Wuxuu leeyahay, laba nin oo isku qabiilah ayaa mar soo wada islaamay, may kala horraynin, marna way soo wada hijroodeen oo hijray la yimaadeen. Waa Islaam iyo hijro, waa laba cibaado waaweyn. Madiine markay yimaadeen way kala dadaal badnaayeen. Nin baa cibaado badnaa, ninna waa dadaal yaraa, sida dadkuba kala yihiin. Kii dadaalka badnaabaa jihaad u baxay, jihaadkiina uu ku shahiiday. Kii kalena sanad buu ka dambeeyey, sanadkii uu ka dambeeyey ayuu haddana bes u dhintay. Habeenkii baan riyooday buuri, albaabka jannadu saddexday taagannahay, malag baa soo baxay, wuxuu uhi: "Hebel mee?" Kii iska dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa loo yeedhay, wuu galay. Labadeedii waan taagannay. Haddana malaggii wuu soo baxay, Kii kale wuu yeedhay, hebel mee? Way kan, soo gala adiguna. Waan sugay buu yidhi anna. Deetana intuu soo furay buu ku yidhi, adigu ma Dalxaatay? Haa, adiga xilligaagii weli weeye, iska laabo. Sidii baan ku baraarugay buu yidhi. Nebigaan ula imi, yaa Rasuul Allah, labadii nin ee caynka iyo caynka ahaa ee kala dadaalka badnaa ee caynka ah waxaan ku riyooday iyagoo jannada kala horgalay, oo kii dadaalka yaraa uu horreeyey, oo kii aan shahiidin uu horreeyey. Wuxuu uhi, maxaad ula yaabantay? Dee kani waanu dadaali jiray, waanu shahiiday, laba dhinac marka laga eego inuu horreeyaabay ahayd. Nebigu su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, miyaanu sanad ka dambayn? Suu yidhi, haa. Miyaanu Ramadaan haleelin? Haa. Miyaanu intaasoo maalmood soomin, intaasoo salaadood tukanin, intaasoo sujuudood sujuudin? Suu yidhi, haa. Suu yidhi, haddaba dhegayso, intay isu jiraani waxay kala fog tahay arlada iyo samadu intay isu jiraan. Sana waaxida, Ramadaan keliya oo aad cibaadaysato waxay saaxiibkaa iyo kayrkaa ku dhaafinaysaa inaanad muddo dheer dhaafteen. Waa markaynu qiimaha Ramadaanta garanno, waa markaynu ogaanno Ilaahay gaadhsiinta uu ina gaadhsiiyey, ama waynu guulaysanaynaa ama waa guuldarraysanaynaa, waa labadaa mido. Qofkii Ilaahay ku xidhmay ee dadaal qorshaystay ee Alle isu dhiibay wuu guulaysanaya, qayrkiina waa ka gudbayaa, kii kalena waa guuldarraysanaya. Walaalayaal, qofka Ramadaanta dayaca ee dadaalkeeda dayaca ee cibaadadeeda dayaca, keliya cibaadadii muu seegine, habaarna waa ku dhacaya, walciyaadu billaah. Xadiiskaa wada maqlaysee, Ibnu Xibbaan baa ku soo saaray fii saxiixi, waana xadiis saxiixa. Nebigoo mimbarka fuulaya ayaa wuxuu yidhi aamiin, soo haddana yidhi aamiin, soo haddana yidhi aamiin, saddexdii darajaba. Asxaabtaa weydiiya, yaa Rasuul Allah, dhaqankuumay ahaan jirin aamiintaa aanu maqlaynin cidda kula hadlaysa. Wuxuu uhi, Jibriil baa ila hadlay, saddex jeer buu duceeyey, wuu habaartamay aan idhaahdo. Ka hore wuxuu habaaray mid soo gaadhay labadiisa waalid ama midkood oo weynaaday oo samafalkoodii ka gaabiyey oo sidaa naar ku galay, fa abcadahu Allah, kaa Ilaahay naartaa ku fogeeye. Maxaa tidhi? Anna aamiin baan idhi. Yaa isu aamiininaya? Waa khalqiga Ilaahay kii ugu qiimaha badnaa, Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo malaa'igta malaggii ugu fadliga badnaa ayaa aamiin isu yidhi. Ducadoodaasi cidla dhici mayso. Ka labaad, mid nebiga lagu soo hadal qaaday sala allahu calayh wasalam oo ka bakhaylay inuu dibnaha dhaqaajiyo oo naar sidaa ku galay, fa abcadahu Allah, kaana Ilaahay ha fogeeyo. Anna aamiin baa idhi, Allah ha fogeeyo. Ka saddexaad waa ayo? Mid Ramadaan gaadhay oo aan dadaalin oo dembidhaaf gaadhi waayey oo sidaa naar ku galay, fa abcadahu Allah, na fa abcadahu Allah. Marka walaalayaal, Ramadaan waxa loo dhigay waa tartan. Soo maydaan maqal? Tartan baa la dhigaya, intaasoo kilomitira ka ku guulaystaabaa intaa qaadanaya. Waa tartan, nin kaalinta koowaad gala, mid ku xiga, mid ka sii dambeeya, mid aan dhaqaaqinba oo sii gurguranaya, nooc walba waa la yeelanaya. Walaalayaal, waxa isweydiin leh, Ramadaan inay sanad walba soo noqnoqoto macnaha ku jiraa muxuu yahay? Ramadaan in intaasoo acmaalo la jideeyo, intaasoo cibaadaada la jideeyo, macnaha ku jiraa muxuu yahay? Ramadaan in la yidhaahdo bisha aragti baa ku soomaysaa amaba Shacbaan baa dhammaystiraysaa, wakhtigaa markay gaadha afka xidhanaysaa, wakhtigaa markay gaadhana afkiina furanaysaa, intaana waxa inta ka dhex leh waxyaalahaasa idinka mamnuuca, haddaad samayso way kaa dhacaysaa, saa iyo saasaa la yeelayaa, macnaheedu waa maxay? Culimmadu waxay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala muu odhanin waar qof walooba bil baa lagaa doonaya inaad soonto, adigu Rajab ka dhigo, aduu Muxaram ka dhigo, aduu Rabiical Awal ka dhigo, adigu Shawaal ka dhigo, nin walooba bil baa lagaa doonayaa, jaantaar rogan lama odhan. Lamana odhanin bil waa soon oo waa Ramadaan, bisha ku xigtaana waa bishii Qur'aanka, ta ku sii xigtaa waa sadaqadii, ta ku sii xigtaa waa qiyaamuleylkii, ta ku sii xigtaa waa ducadii, ta ku sii xigtaa waa maaragtay ictikaafkii. Bilihii lama qayqaybin, wixiiba hal bil baa la isugu keenay. Iyadana xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Waxaa kaloo muhiima walaalayaal, bishan In qofkii guuldarraysta amaba aan idhaahdo ee qofkii ka gaabiya soonka ee gabow kaga gaabiya ama xanuun kaga gaabiya in la waajibiyo itcaamu tacaam, cunto inuu bixiyo. Xigmadda ku jirta maxay tahay? Qofka marka Ramadaan laga sii baxayo sadaqad cunto lagu bixinayo oo sadaqatulfidri la yidhaah, xigmadda ku jirtaa maxay tahay? In la yidhaahdo qofka qof sooman afuriya intaasoo ajar uu leeyahay, xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Xigmado badan baa ku jira. Ilaahayna ma doonayo gaajadeenna iyo haraadkeenna ma rabo, laakiin waxaasoo dhan wax kale maaha, waa ummaddii oo la caafimaadinayo. Waa taqaanaan qofku markuu aad u bukoodo ee xaalad adag ku jiro, waxanu leeyahay hebel waa serious oo ICU-gaa la geliyay baynu dhahnaa, ghurfatu alcinaayati almurakasa ama qolka daryeelka gaarkaa baa la geliyey. Waa maxay macnaheedu? Qofkaasi daqiiqad daqiiqad baa loogu shaqaynaya, qalab badan baa lagu rakibaya, wadnihiisii baa la eegaya, oo waxaa la eegayaa keliyihiisii, oo waxaa la eegayaa kan, oo dhiiggiisaa la cabiraya, oo dad baa dul taaganoo ilbiriqsi ilbiriqsi baa loogu shaqaynaya. Xaaladdiisaa la eegaya inay kor u socoto oo soo hagaagayso iyo inay hoos socotaa la eegaya. Qofkaasi inuu caafimaaduu durduriyana waa la arkaa, inuu ka soo reyn waayona waa la arkaa. Ummadda waxaa la gelinayaa cinaaya murakasa, daryeel dhammaystiran baa la siinaya, daaweyn joogta ah baa la siinaya. Waa ta keentay inaynaan daqiiqad cibaado la'aanin Ramadaan, daqiiqad cibaado la'aan. Qofku marka uu suxuurto ka bilow, suxuurtu waa cibaado, waa cibaado layna faray, barakay leeday. Kadibna waxaa kuu bilaabmaya cibaadatu siyaam iyo cibaadooyinkii ku dhex jiray, salaadihii iyo digrigii iyo qur'aankii, ilaa gabalku ku dhacayo. Cibaadatu liftaar, waad cibaadaysanaysaa, xalaashii baad ku raaxaysanaysaa, wixii Ilaahay kaa afxidhay ayaa lagu furayaa, waa cibaado. Haddana waxaa kuu bilaabmaya qiyaamkii, qiyaamuleyl, taraawiix, wixii aad tukan karto, qur'aan akhriyi karto. Hadhowtana cuntooyinkii waxaad u baahato, xataa hurdadaad seexanayso waxaad u seexanaysaa inaad soo kacdo. Haddaad niyooto iyana waa cibaado. In bil dhammaystiran habeen iyo maalin aad cibaado ku jirto, uun malaa'igtu wax kuu qorayso, camalkaagu uu ku soconayaa, waa cinaayo dhammaystiran. Ummaddii baa la kicinaya. Culimmada qaar waxay ku sheegeen waa sadma, waa kicin weyn. Qofka wadnuhu istaago ba hallay ku rakibaan oo mar keliya qac lagaga siinaya si u boodo. Hadduu laba saddex jeer ku boodo, wadni wuu soo noqonaya. Haddii laba saddexdaa jeer anfici weydo, khalaas, waa dhintay. Ummaddii baa la kicinaya. Ummaddu markay bogsato, kala bogsato, daciifto, isu habar wacan weydo, cadowgeedu uu laayo, sidaa aynu arkayno ku daawanno walaaladeen la laayo, waa ummad sii bakhtiyaysa wey, waa ummad xaaladdeedu serious ay tahay. Waa la kicinayaa. Waxaa la doonaya cageeda ku istaagto, waxaa la doonaya inay isu damqato. Dareenkaa inaga tegey, dareenkii baa laynoo soo celinaya. Si kale haddii la yidhaahdo, marka baabuurku inoo shaqayn waayo, waa innagan fiilada ku qabanna, idhaahno ha la dabeeyo ama ha la jugeeyo, waa jugayn weyn. Ramadaan ummaddii baa dareenkeedii la soo celinaya, iimaankeedii baa dib loo istaadhaya. Waxaa laga shaqaynaya shan arrimood. Arrinka ugu horreeya waxa weeye waa in ummadda iimaankeeda la quweeyo. Iimaankeeda la quweynaya, waayo Ilaahay baad u afxidhan tahay, Rabbi baad la tacaamulaysaa, isagaa ku daalacanaya. Aadama waxba kaama oga. Qolkaaga haddaad soo xidhato ood waxaad doonto ku cunto oo hadhowna boodhka soo marsato, alla haraad badana oo gaajo badana, doorka way kulushahay, cidi ku ogaan mayso aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baa kaa warqaba, Ilaahay baa kula socda. Qofka iimaankiisaa xoogaysanayo khiyaamanadaa doqonnimadaa ku dhaqaaqi maayo. Iyadoo hor taalla oo safan oo heli karayo ayuu iska dhaafayaa, xilligeeduu la sugayaa. Waa iimaan. Iimaankii baa la quweynaya. Inuu intaa taagnaado oo qur-aanka macaansado, iimaankii baa quwaysanaya. Taqwiyatan liiimaani alumma, ummadda iimaankeedaa la xoojinaya. Waxay u sii diyaargaroobayaan colkooda la xidhay ayay u sii murqadhisanayaan. Colkoodii xidhnaa ee bisha xidhan ayay u sii diyaargaroobayaan maalinta laga baxa Ramadaan iyagoo isbeddelay.
Isaga iyagoo isbedelay oo u xoogaystay shaydaan iyo isagoo intii xidhnaa oo golongolay ayaa isku soo baxaya, dabeetana dhinacooda dhulka dhigi kari maayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, amar qaadashadaa layna baraya. Xilliga suxuuro oo wax cun, daqiiqad iyo elbiriqsi kadib waxa ma cuni kartid. Sidaa ahaw ilaa goorma? Ilaa liiqa ay dhigayso, godka gelayso. Ilaahay oo intii badneed baa xarootay, aan iskaga bilaabo? Maya, amar qaado, addoon baa tahay, sidaa yeel. Haye, waxaad ku soomi kartaa bishii ood aragtay. Oo haddaan sii xisaabiyo rabbi oo ka warran? Maya. Maalin haddaan ka horraysiiye ka warranoo aan gogoldhig u sameeyo? Lama oggola. Markay soo gasho ayaad soomaysaa, waa addoonnimo. Haye, oo maxaan kaga baxayaa? Aragti baad kaga bixi ama Ramadaan oo soddonkooda aad dhammaystirato. Oo Ilaahay oo haddaanu kala soonsoonno ka warran? Maya. Si loo ogaado inaad addoommo tihiin, waa inaad mar wada soontaan, marna wada afurtaan, wax keliya idinka wada jebiyo. Haddii la yidhahdo qolada noocaasna waxaasaa ka jebinaya, qolada kalena waxaasaa ka jebinaya, kuwa maalqabeenka ayaga sibay u soomayaan, kuwa kale saboolkuna sibay u soomayaan, madaxdu sibay u soontaa, mijuuna sibay u soomaan, caddaanku qaab bay u soomaan, madowgu qaab buu u soomaa, macno kale ahaan leh. In dhammaantood hal wax loo diro waa midayn weeye, midayn. Ummadda maxaa la barayaa? Inay mid yihiin. Waxaa la barayaa inay jidh keliya yihiin. Inay silaabaan baa la diiday oo la yidhahdo imka ree hebel baa lagu fadhiyaa. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaahum fiih. Kuwaasaa inkaar ku dhacdayoo cadaawihii ku fadhiyaayo, dee nimcanu annagu iskaga jirnaa, taasaa la diiday. Jidhkaaga qayb ka mida markay balaayo ku socoto, adna waa kugu socotaa. Dareenka ummaddu inay qaadato la rabaa kaa weeye. Ummaddan midayn baa Ilaahay u wada, iyaguna way sii qurbayaan, sii yaryaraynayaan. Waata keentay iyadoo bishii la arko siyaasad ahaan la yidhaha annagu maana arag, laska daaligo, laska cuno. War siyaasadduna waa baab, diinta Ilaahayna waa baab. Suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Markaa walaalayaal, qodobka labaa saddexaad ee muhimkii waxa weeye, Ramadaan waxay u taagan tahay ummadda inay midayso. Isku waxbaynu qabannaa, si baynu Alla wada caabudnaa, xilli baynu wada afurnaa, xilli baynu wada suxurannaa. Kullu haada waxa weeye sidii loo midoobi lahaa. Qodobka afraad wuxuu yahay waa ummadda iscaawinteeda iyo isu gargaarkeeda. Waxaasoo dhan la leeyahay qofka muslim quudiya intaasuu helaya, waa in la isquudiyo, la isgacan qabto. Sida laysaga dhaqaalo badan yahay in laysu gargaaro. Qofka gaboobay ama xanuun hayo, maxaa loo odhan waayey lacag ha la siiyo? Cunnaa la doonaya, caloosha in la buuxiyaa la rabaa, inaan laynagu aggaajoon baa la rabaa. Ama lacagtu qofkuu iska jaxaasan karaa, meel buu dhigan karaa. Maya, qof baahan baa la diidaya inuu meesha yaallo. Sadaqatulfidri baa la bixinaya. Maalinta Ramadaan soo gashaad bilaabi kartaad bixin kartaa. Xilligan dambe waa xilliga ugu fadli badanu, laakiin inaad horeba ka sii bixiso macnaheedu waxa weeye ummaddii inaan la helin dad beerka dhulka ku haya. Maantana muslimiin markay afurayaan ama cashaynayaan, waxay soo agdhigayaan iyo walaaladoodu Qaso joogaa xaaladday ku jiraan, waxay wallaahi sheegayaan qaarkood biyaha badda inay cabbaan, biyaha badda inay cabbaan. Ninbaa wuxuu sheegayey xabad basala, basal ayaanu saddex nin ku kala goosannay oo aanu ku afurnay, waa basal weey. Walaaladiina neef dhan oo fadhiyaabaa dhinacyada laga gelayaa sidii waraabayaasha la odhanaya neef baa lagu afurayoo la kala jiidanaya. Kama haada huwa akhuuhu, waa walaalkii. Oo hadday walaalnima jirto weeye. Waxaa la awoodi karaa fuduula dacaamina, cuntada inteenna dheeraadka, wa fuduula sharaabina, wa fuduula malaabisina, inaynu ururinno. Qof keliya oo ku weydiinaya xataa arki maysid qolada xaggee wax loo marayaa. Dareenkeennu walaalayaal waa dhintay ama qarkuu saaran yahay. Miyaynu fooganno? Waa layna mashquuliyey, miyaa layna xawilay? Mise waynu arkaynaaye danbaynaan ka lahayn, waa kala bogsanno, qalbiga adkaada. Miyaynaan bahalladeennan wararka ka daalacanin? So wax kaleenu ka daalacanna? Xaaladda mau kuur gallay? Seyana waa Carab, innaguna Afrikaan baynu. Innagu Somaliland baa la, iyagana Falastiinland baa la yidhaha. Miya hadday walaalnima jirto inaynu ka xataa haddii Ilaahay arko inay go'aan kaa tay ood raadinayso xaggee wax loo marayaa, intaasaaba kugu filan, intaasaaba hiille ah.
Xaggee wax loo mariyaa? Oo haddaad arki weydo meelaad wax u mariso, way kaa dhan tahay. Haddaad heshana de waad u marin. Saa la odhan doonaa waxay ka timi walaalada. Qofka xataa gaalkee dhibanee noocaasa ayaa gurmad kaaga baahan. Xayawaan baa kaaga baahan, sidaa u gaajoonaya ayaa gurmad kaaga baahan. Qof dumara ayaa ay lagu janneeyey oo qof xunahay ay baa lagu janneeyey. Walaaladin ma ay bay ka liitaan? Walaalayaal, sidaynay u noolnahay sayna anfacaysa maaha. Xikmaddii Ramadaanta ma hayno. Xikmadda Ramadaantu waa maxay? Waa inaynu walaalo nahay oo xabadda furina kala goosanayno oo aanan dhergi karin inta walaalkay gaajoonayo. Maxaan Falastiin ka tiigsan? Magaaladeenna haddaynu dib ugu noqonno ayaynu helaynaa qaar bakhtigu xalaalu yahay. Marka bal inaynu dib isugu noqonnaa waa daruuri. Qodobka ugu dambeeya shanaad waxa weeye tadhiira liakhlaaqi alumma. Soonka waxaa loo jideeyey oo xikmadaha ka mid ah akhlaaqdeenna in la dhiso, oo inta aad sooman tahay aflagaadada iyo afxumada iyo gardarrada iyo xataa haddii lagugu gardaroodo inaad iska abhiso. Macnaheedu waa maxay? Soonkaagaad ilaashanaysaa keliya maaha, tarbiyaad qaadanaysaa akhlaaq wanaaga oo dulqaada oo hayinnimo ah. Tarbiyadii aad qaadatay oo hadal wanaaga, tarbiyadii aad qaadatay Ramadaan sanadkao dhan baad wadaysaa. Afka hadalkii macaana, hadalkii xumaa baad ka guuraysaa, kii wanaagsanaa baad u gudbaysaa, beentii iyo balaayadii iyo iskudirkii baad ka guuraysaa, wanaag iyo islaax baad ka shaqaynaysaa. Haddii lagugu gardaroodana, innii imru'un saa'im, qof sooman baane, waa iska abhinaysaa. Tarbiyadaad Ramadaan qaadatay waxaad wadaysaa duulu sana. Adoo meel wanaagsan gaadhay ayay tii kale kuu soo gaadhaysaa, haddana tareerigii baad sii qaadanaysaa. Ramadaanta kale marka laga baxo haddana tii baad wadi. Waa tababar socda ilaa aad ka dhimanayso. Laakiin waan kuu soomanahayo, intaan soomanay baan soonka ilaashanaya, iidda ha inoo ahaato, taan kugu dhigo waad ogaan. Macnaheedu waa dumin wax allo wixii aad heshay aad dumiso. Marka walaalayaal, qiimaha Ramadaantu ay leeday waxaynu khudbad iyo laba kageeyonina maaha, laakiin waxaynu leenahay war ujeeddada laynoo gaajaysiinayo ee laynoo haraadinayo eaynu u tukanaynaa waa ujeeddo fog wey. Cid Ilaahay jeceliyey oo uu doonayo inay dadkiisa noqdaan, addoommadiisa noqdaan, jundahu lmuflixiin noqdaan ayuu Ilaahay diyaarsanaya. Ma ka mid noqon kartaa? Tareerin baad ku jirtaa, ciidanka la qaadanaya ma ka mid tahay? Ma lagu dallacsiinaya? Darajo ma ku helaysaa? Dhibboo baa tahay, dhibboogii Ramadaantaa lagu geliyey. Markay kuu dhammaato in garaadda lagugu talo ma sugaysaa? Saadoo madax xiiran baad ka soo bixi doonta.